Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waana salaamay dhammaan asxaabtida qaaliga ah daafaha caalamka meel walba ka joogtaan. Waa anigu ah walaalkiin Nimcaan Kacse oo maanta inoo wadaa fiidiyoga sheeko yar ama su'aalo aad la ii weydiiyo inta badan. Dad baa waxay weydiiyaan: waa maxay jacaylku? Jacaylka ma aaminsan tahay? Micnaha jacaylka ma garanaysaa? Kolley Soomaalidu jacaylka si loogu talagalo ma dhaqmo, mana aaminsan wax yahay. Laakiin aan shakhsi ahaan haddaan iska hadlo, jacaylka waan garanayaa micnihiisa iyo wuxuu yahay. Jacaylku haddaan faahfaahin kooban kaasi, jacaylku waa dareen ka imaada qalbiga kaasoo ku dheehan lamaane. Jacaylku waa kalsooni, jacaylku waa nolol, jacaylku waa iftiin, jacaylku waa everything oo cusub. Waa jacayl baa la dhihi karaa, micnaha wuu u dhigmaa. Imka even dadku waxay taageeraan shayada cusub. Like of imka haddii maanta mobile waadhow maxaa soo baxay, A10s ka waadhow socday maaha iyo A10kii 20, waxaas dadku jeclaan. Marka wax kasta oo cusub buu jacaylku la qiimo yahay amaba ka qiimo sarreeya. Kolley dee anuu iska dhalinyaraan aha, waxaa macquula reasonka aan ka bixinayo jacaylka inay mid qaldan tahay oo micnaha dee xoogaa maskaxdayda unaan ka keenay, laakiin kolley waa saan ka aaminsanahay jacaylka. Jacaylka aan waxaan ka aaminsanahay inuu yahay dareen kaasoo ka imaada qalbiga, ku dheehan lamaane, nolol aad u qabow, neecaw udgoon, jawi degan idhaha wayaan jacaylku. Kolley dhalinyarada maanta jacaylka siduu yahay uma dhaqmaan. Even waxaad arkaysaa wiil u sheekeeya saddex gabdhood, afar gabdhood, shan gabdhood, haddana waan jeclahay buu kuleeyahay. Najma ay soo wacday, tii Najmaheed baa soo wacday, ka qabanaya. Waan jeclahay buu leeyahay. Ikraam baa soo wacday, ka qabanaya, wuu jecel yahay. Tii kale maxayd magaceedii? Suleekha ay soo wacday, iyadana sidoo kale waan ku jeclahay buu kuleeyahay. Hal erey buu wada dhahaya kaasoo ah waan ku jeclahay, waan kuu dhimanayaa, la'aantaa ma noolaan karo. La'aanta hadduu noolaan karin, muxuu uga maqan yahay xilli walba oo meeshuu doonibu iska aadaa, xaggu rabo iska joogaa, hadduu rabo waddankuu ka baxaa, haddana muxuu leeyahay la'aantaa ma noolaan karo? Lamaba joogay, muxuu la'aanteed noolaan mu noolaan waaye? Wallaahi jacaylku dhalinyarada maanta jacaylka wax kale ka aaminsan yihiin, say doonaan inay ula dhaqmaan. Marka ani waxaa ila wanaagsan ee baan aniga maskax ahaantayda waxaa ila qurux badan jacaylka suu yahay inaan ugu dhaqanno oo aan barno kolka hore jacayl intaadaa samayn ka hor micnihiisa inaad barataa ka qurux badan, waxa uu yahay, sababta la is jeclaanayo, sababta keenaysa in la is jeclaado, jacaylku xaguu ka yimid. War jacaylku laa xaawiye aadan buu jiray. Iminka dee maxaa adduunka hadda even lama qiyaasi karo waktiga uu intuu soo joogay. Intaan noo garanayna keliya 1438 sana inta micnaha taariikhaan taariikhdeena iminka hijriyada oo kale, dee Nebi Maxamed ka dambeysay waa intaase. Saa waa inta ka horreysay, maxaad malaysaa dee nebaa Nebi Maxamed ka horreeyey oo dee waktiga haddii waktiga la fiiriyo. Marka wallaahi waxay la qurux badan jacaylku su yahay inaan ugu dhaqanno, inaan iska ilaalino oo inaan gadaafa ka gelin jacaylka, because of jacayl waa laynagu dhalay. War jacayl aabbaha iyo awowga iyo adeerka iyo seediga iyo dadkii oo dhan ba soo samayn jiray, adna waa lagaa sugaya inaad samayso. Iminka maanta maxaa geyga Soomaaliyeed maxaa ka dhacda? Wiil baa gabadh buu xogaa uu ka helayaa, ama hadduu doonay jirkeeda yar buu buuran tahay, waxaas ka helay baa laga yaabaa, ama even waxaa macquula inay kaladhkeeda wax noocaas inuu ka helay. Ka helitaan baa taa la dhahaa, jacayl maaha. Gabadhii muxuu dhahayaa? Waa been buu ku akrinaya, waan ku jeclahay, waa maxay, waa kan, waa kii kale. Gabadhuna way aaminaysaa, inkastoo iyo lafteedu laga yaaba in khiyaamayso iyoon jeclaan waan ku jeclahay ku leedahay, laakiin iyadu markaa maxay aaminaysaa inuu isagu jecel yahay? Iyadu afka kaga dhahaysaa isaga waan ku jeclahay, laakiin jacaylka iyadu u sheeganaysa waa been wiil isagu u sheeganayn inta badan wey. Anu dadkao dhan dee hadda ma dhahay Soomaalidu jacayl ma taqaano, oo dee waa qalad hadda haddaan saa dhaho, dad badan oo dee aabbihi jacaylka oo jacaylka yaqaana oo aniga sarreeyaba halkan ka soo boodayo oo laga yaaba inay feer ku bilaabaan sida Lilif oo kale. Lilif hadda ila jooge. Marka wallaahi baa gabadhii buu guursanayaa, ciyaal buu ka dhalayaa, shan ciyaal u dhalaysaa. Intaasoo dhan waxa laga yaaba naago kale kula garab sheekaysanayo, inuu boqolaal kale mustaqbal kadib isleeyahay, inuu habeen kasta meeluhu dooni u kacayo. Marka wallaahi billahi waxaa ila qurux badan intaanad falin ka fiirsa bay Soomaalidu tirahdo. Maahmaah Soomaaliyeed hadal anoo afkayga ka idhi maaha, waa maahmaah Soomaaliyeed, afkayga ka soo baxay, laakiin waa maahmaah Soomaaliyeed horuu jirta. Intaanad falin ka fiirso. Marka waxaa ila qurux badan, dhalinyaro, inaa marka aad jeceyl samaynayso inaad ka fiirsato qofka aad jeclaanayso, aad iska hubiso qofka keliya tamaa inaad qurux ku jeclaato. War qurux haddii la isku jeclaan, kumanaan kun oo gabdhood oo qurxoon iyo kumanaan kun oo wiil oo qurxan baa jira ee quruxa ku jeclaanin. War qofka qof diin yahay lama yahay, qof dabeecad lama yahay, qof noloshaada kaafin kara ma yahay? Xataa even qofku haddii uu dhaleeco yar, wax yar oo uu leeyahay oo micnaha waad ka sixi kartaa. Qofku waa bini aadan, wuu qaldami karaa, qalad hadduu kaa galana maahan. Imika inta badan wiilkii gabadhii hadda sidaan idiin sheegayay, markay isguursadaan kadib dhowr ciyaar kala baraan, way kala isfurayaan, way kala tegayaan. Halkaa reer baa ku burburaya. Ilmihii muxuu noqonayaa? Aabbihii mooye aabba kalaa gabadhi guursanaya, aabba kalu sheeganaya aabbihii oo nool. Maxaad malan? War ma ilmahaagii adoo nool maanta nin kala sheegtay, ama ninkaagii oo nool nin kale naayaa ama guri ama kula seexda? Wallaahi waa Marka waxaa ila qurux badan intaydaan falin inaad ka fiirstaan, jacaylna isku guurstaan biidnillahi kariim. Insha Allah videoga xiga la socda. Haddaad video ka heshay, like saar, sidoo kale asxaabtaa u share garee, commentiga ka dhiibo fikraddaa. Micnaha wix naga qaldan, bini aadan baana wuxuu naga qaldami karaa, waxa nagama qaldama malin, wixii naga qaldan waad naga saxaysaa. Marka wax walaal, haddaad isku cusub tahay channelka Nimcaan Ilkacase, adoo mahadsan subscribe saar, sidoo kale asxaabtaada la wadaagsa u arkaan clipkan. Hadduu adig ku qanciyey oo aad asxaabtaada dadka jeceshoo dhan aad u dirto, waa dee faa'iida u tahay qofkii waxba u tartay. Marka waanadan yar iyo dhiirigelintaan eeto, waxaan jeclaan lahay inaad walaalahay kala u share garaysaan. Kulanti dambe oo xiisa leh.